Baarlamaankii baana laku soo galay, maxaa ka duwan? Baarlamaankii baana Baarlamaankii baana ku hadadaya, boolisna la soo geliyey.
Magaaladu amni tahay miyaa diidantaa? Magaalada Muqdisho inay amni tahay miyaa diidantaa, xildhibaan?
Fiiri, waxaan hadadaya oo baarlamaanka naloo soo geliyey booliiskiina ilaalinayay bay ahaayeen. Amniga adkaas waa maxay? Anoo xildhibaana waxaan dareemayaa baarlamaanka dhexdiisa, fiiri, baa la tuuray oo gabdhahana laka dhaawacay oo niman baa la dhaawacay. Amniga kaas waa maxay? Awood bay isticmaalaysaa nidaamkan Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxda ka yahay. Waa dembi ciidamo darays qaba in baarlamaanka Soomaaliya la soo geliyo, in lagu hadado baarlamaanka, in lagu afduo baarlamaanka. Baarlamaanku wuxuu matalaa 18 gobol ee Soomaaliya, wuxuu matalaa isteedadoo dhan buu matalaa. In la soo geliyo oo ay booliisku ay dhibaateeyaan, dhaawacaan gabdhaha naga dhaawaca maantay, dad badan baa naga dhaawaca. Booliisku iyaga ayaa mataqaanaa khaladka lahaa, waxaana soo amray waa guddoonka baarlamaanka, khaladkaasna iyagaa leh.
Waa gartay. Marka ujeedkiina ma gaarteen maanta?
Annagu ujeedkayga waxa weeye waa gaarnay. Waxaan u gaarnay waxa weeye kan baan difaacaynaa, masiirka ummadda Soomaaliya baan difaacaynaa, dimuqraadiyaan u taagannahay. Dalka waa la wada leeyahay, madaxweyne ma lahan dalkan. Guddoomiye baarlamaan oo u shaqaynaya madaxweyne ma laha dalkan, mana samayn karo, kuma xadgudbi karo.
Xildhibaanad dhaawac ahaa la arkayay, xildhibaanadaas maxaa gaaray? Yaase wax gaarsiiyey?
Xildhibaanadaas dhaawaca yacni cisbitaal bay taallaa, haddaanu booqanayna u tegaynaa haddii Ilaahay idmo. Annagu dee waxaan ku jirnay waxa awood baana loo isticmaalayay, isriixi baan ku jirnay. Qofka toos u dhaawacay media waxaa la keeni doonaa meediyaha, kaamaradaa sheegi doonta sidii wax u dhaceen. Wallaahi wixii lagu dhuftay, waxa lagu dhuftay waa dhaawac weyn, dhaawac weyn baa gaaray, lugta ka gaaray. Booliiskaana dhaawacay, cid kaloo dhaawacday ma lahan. Waka.
Waayahay, ujeedkiina marka muxuu yahay idinka oo aad xaaladda dalka sidan aa u gelinaysaan?
Annaga dalka badbaadadiisaan u taagannahay, dimuqraadiyaan u taagannahay, dalku inuu wada jiraan u taagannahay, doorasho xoro xalaal in dhacdaan u taagannahay. Waxaan u taagannahay dastuurka Soomaaliya oo ay Soomaaliya ku midaysan tahay in haddii wax laga beddelayo si nidaama oo sharciga looga beddelo, laakiin dastuur laga rabo extension laga rabo, shirar lagu baajinayo, extension lagu baajinayo, ma ogolaanayno mana aqbalayno.
Waa gartay. Shalay oo Axad ah Axmed Madoobe iyo Deni ciidamo Muqdisho ay usoo dirsadeen ayaa hawada laga celiyey. Tallaabadaas maxay u muuqataa?
Waa su'aal fiican weeye. Sida caadiga ah madaxda qaranku markay gobollada booqanayaan iyo markii ay kabitaalka caasimaddeena ummadda Soomaaliyeed markay soo booqanayaan, intaba horeyna waa u dhici jirtay, mar walbana waa dhacdaa. Istaafkooda iyo iskoodkooda soo kaxaystaan, istaafkii ay lahaayeen bay ahayd. Ciidanka dowladda Soomaaliya bajetkeeda ku jira waa 70,000 oo ciidan ah waaye. Istaafkay wateenna 30, 30, 40, 40 bay wateen oo isugu jira kameramaano, istaafkooda khaaska ah, brotokoolkooda. Marka ujeeddo gaara laga watay, waxaana lagu carqaladeynaya shirkaas inuusan dhicin maanta.
Marka maya, laakiin magaalada Muqdisho waa amni, waa la isku halayn karaa. Maxay tahay sababta ciidamo qoryo culus wato magaalada igu soo dirsanaya?
Madaxweyne Xasan Sheekh markuu mucaaradka ahaa oo madaxweyne Jubbaland iyo Puntland iyo isteedooda imaanayeen, istaafkooda iyo iskoodkooda waa la imaan jireen. Maantay laftigeeda baarlamaankii baana laku soo galay, maxaa ka duwan? Baarlamaankii Baarlamaankii baana ku hadadaya, boolisna la soo geliyey.
Magaaladu amni tahay miyaa diidantaa? Magaalada Muqdisho inay amni tahay miyaa diidantaa, xildhibaan?
Fiiri, waxaan hadadaya oo baarlamaanka naloo soo geliyey booliiskiina ilaalinayay bay ahaayeen. Amniga adkaas waa maxay? Anoo xildhibaana waxaan dareemayaa baarlamaanka dhexdiisa, fiiri, baa la tuuray oo gabdhahana laka dhaawacay oo niman baa la dhaawacay. Amniga kaas waa maxay? Awood bay isticmaalaysaa nidaamkan Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxda ka yahay.
Marka waxaa leedahay magaalada Muqdisho
Sharciga ma ilaalinayo, dastuur ma ilaalinayo, wuxuu ilaalinayaan ma lahan.
Waa gartay. Magaalada Muqdisho amni maahan, la iskuma halayn karo miyaa leedahay, xildhibaan?
Magaalada Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed waaye. Amnigeedu relevant waa jiraa, laakiin anoo xildhibaana meeshaan doono ma mari karo, adoo wariye ah meeshaan doonto ma mari kartid, madaxweyne meeshuu doono ma mari karo. Amni guud waxaa la yidhaahdaa markii waxa weeye siyaasadda heshiis lagu yahay, markaas amnigood la dhihi karaa. Laakiin meel walba dhagax baa yaalla, waad aragtay, boqolaal sheeg boonti baa la maraa. Waxa weeye amni guud